Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono maanta oo Jimcana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qaadaya saddex tallaabo oo waaweyn, howlgallo xooggan oo ka bilowda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, guddigii doorashada oo heegan la geliyey, magacaabista oo kaliyahoo dhiman iyo shakhsiyaadka lasoo xulay. Xogtii ugu dambeysay Kismaayo ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Xasan Sheikh ooy hor yaalaan xujooyin waaweyn, deerka ku horgudban ma jibi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaad kala socotaasa kulanka lagu wado inuu ka dhaco dalka Imaaraadka Carabta ka hor doorashada Jubbaland? Iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerar aan gabasho lahayn ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasuu ugu yeeray inay yihiin qaaqlayaal, inagoo og 2021 ilaa 22 ilaa 20kii mucaaradkii xilligaasi howlgalayay shaqooyinka ay qaban jireen. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Waa 1da bisha Nofembar, Jimco, 2024. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Magaalada Kismaayo ayaan toos u eegaynaa daawadayaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa fulinaya qorshihiisa siyaasadda Jubbaland, ku dhawaaqista guddiga doorashada, go-aaminta ciidanka iyo sidoo kale ole ole lagu fulinayo saddex tallaabo oo waaweyn oo ka bilowday magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Axmed Madoobe warkii ka soo baxay shalay oo ku saabsanaa inay qaadaceen shirkii madasha wadatashiga iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inuu fuli waayey aragtidii Axmed Madoobe aba lala qaado waayey, wuxuu ku dhawaaqay tallaabadiisa ugu horreysay ku saabsan in Jubbaland ay ka maarantay madasha kana tashanaysa go-aanada. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda qaadaya saddex tallaabo oo waaweyn. Mid waxaa la leeyahay, sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba, Kismaayo waxaa jiray siyaasiyiin, saraakiil ka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya oo jooga Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale Jubbaland, hadday tahay Gedo ama degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Axmed ayaa amar ku bixiyaa leeyahay ka hor intaan doorashada la gudagelin in ciidanku ay bilaabaan howlgallo lagu xaqiijinayo kow cid walba oo ka aragti duwan Axmed Madoobe, aba in la xiro, aba in la masaafuriyo, aba in aragtida ay qabaan laga saaro, aragtida Jubbaland ay qaataan. Saddexdaas qodob inay fuliyaan. Arrintaas ayaa ka bilaabatay deegaanada Jubbaland. Hadda maamulka Axmed Madoobe ayaana bilaabay tallaabooyin dhowra oo isxigxiga ka hor inta aysan u jihaysan doorashada Jubbaland oo lagu wado bisha Nofembar ee maanta 1da ah inay gebagabadeeda, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda iyo bartamaheedaba in lagu soo gabagabay doono doorashada Jubbaland, haddii ay tahay ku dhawaaqista guddiga doorashada, haddii ay tahay xulista xildhibaanada, haddii ay tahay doorashada madaxtooyada. Ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa hadda bilaabay fulinta qorshaha Axmed Madoobe, waxaana ay bilaabeen howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, sidoo kale lagu xaqiijinayo guud ahaan in laga takhaluso cid walba oo ka aragti duwan madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid a isbedelo dadka tuhunka laga qabo ee ciidanka ku jira in awaamiir la siiyo marka hore. Waxaa sidoo kale ka mid a inay xidhaan ama ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo taageeraysa dowladda dhexe Soomaaliya oo ku sugan guud ahaan deegaanada Jubbaland, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Garbaharey, haddii ay tahay degmooyinka kale ku yaala Jubbaland oo ay gacanta ku hayso maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale suurtagala in la xirxiro guud ahaanba aba la tarxiilo oo la masaafuriyo siyaasiyiinta. Sidaan u sheegnay wararkeennii hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay qorshe xooggan oo saraakiil uu uga qoranayo iyo ciidamada deegaanada Jubbaland, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland lagu qanci waayo inuu tago magaalada Muqdisho kuna laabto shirka wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Tallaabada xigta ayaa ah in odayaasha bulshada rayidka.
iyo cid kasta oo la heli karo laga hadal siiyo, saxaafaddana ay u sheegaan in madaxweynaha Jubbaland ay taageerayaan, gar iyo gardarrana ay garab joogaan, qodobkaasina uu yahay qodob Axmed Madoobe u arko in taageero bulsho uu ku heli karo. Tan ayaa looga gol leeyahay in lagu jiheeyo aragtida dadweynaha, looguna muujiyo inay raalli ka yihiin, doonayaanna Axmed Madoobe inuu soo laabto, kursigaana ku fadhiyo ama uu sii joogo, iyo qodobo kaloo waaweyn. Jubbaland ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in dhabaalo kala duwan ay u diri doonto beesha caalamka, iyadoo xitaa la adeegsanayo saaxiibada sida siyaasiyiinta mucaaradka ee federaalka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland oo horey ugu dhawaaqay gar iyo gardarro inuu garab taagan yahay Axmed Madoobe iyo cid walba oo ka aragti duwan Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Intaan arrin marka la xaqiijiyo ayaa laga yaabaa in la magacaabo guddiga doorashada, lana galo howsha doorashada bisha Nofembar ee 1da ah ilaa dhammaadkeeda ayaana ugu dambeyn qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada Jubbaland. Sida iska cad, Axmed Madoobe ayaa lasoo warinayaa in mar saddexaad oo la dooro doono, mar kalena uu soo qaadan doono kursi 5 sano uu muddaxileedkiisu yahay oo Jubbaland ka imaan doono. Aragtidaas ayay waxay wararku sheegayaan inay tahay mid aada u xoogan hadda. Axmed ayaa waxa uu Muqdisho uga soo tegay madasha wadatashiga qaran, waxaana uu sheegay inaysan isku aragti ka ahayn danta Jubbaland iyo danta Soomaaliya, waa sida isagu ku dooday. Dhinaca kale, intaan doorashada la gelin, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Suldaanka TV, Axmedoobe iyo Siciidan ayaa kulan gaara yeelan doono. Sababto ay tahay, Axmedoobe doorashadan wuxuu u raadinayaa taageero gudaha iyo mid dibadda ah, dhaqaalo sidoo kale ku filan oo doorashada lagu galo, maadaama uu la dagaalamay dowladdii dhexe Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Garowe ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland uu ku laaban doono magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, Axmedoobe intuusan doorashada gelin, marka la magacaabo guddiga doorashada, uu tegi doono isaguna dalka Imaaraadka Carabta, halkaasna ay ku kulmi doonaan. Kulankaasna uu noqon doono midka labada hogaamiye isku cafiyaan, maadaama ay ka dhex jirtay madmadow siyaasadeed iyo dagaal muddooyinkanba markaasi taagnaa, wallow hadda dantu ay midaysay oo Dan iyo Madoobe danaha siyaasadda uuna iska dhex arkeen, saaxiibtinimo kaloo ka dhexaysaana aysan jirin tan iyo doorashadii May ee 2022-kii wixii ka dambeeyey. Sababtaas ayaana lagu sheegay in kulanka Dubay lagu wado inuu ka dhaco oo dhex mari doono ninka la yihahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaas saddex ujeedo uunbuu daarnaa doonaa. Kow, horta inay iscafiyaan oo ay heshiiyaan, maadaama shalay dagaalameen, dagaalkooduna aan markaasi sida uu u bilowda aan ay wada kulmin, oo xitaa Axmedoobe uu diida caleemasaarkii Siciidan inuu ka qayb galo. Labo, maadaama dagaal hal jiha leh ay hadda wada galayaan, sidii dagaalkii Farmaajo kale, in ba la iska kaashado arrimaha siyaasadda, taageerada iyo sidoo kale in la gado aragti lamida midii Farmaajo lagu cuuriyaamiyey oo Xasan Sheikh lagu cuuriyaaminayo. Waa labada qodob ee ugu waaweyn, iyo qodobka saddexaad oo ah in Puntland ay taageero siiso Jubbaland kana taageerto doorashada Jubbaland, maadaama hogaamiye Madoobe uu doonayo saaxiibo inuu sameeyo maanta. Dowladda Imaaraadka Carabta la ogsoon yahay inay si aan gabasho lahayn oo aan leexleexad lahayn ay u taageerto hogaamiyaasha gobolada ayaa la ogeyn sida Villa Soomaaliya ay u arki doonto kulansiinta Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Dan, oo hadda la leeyahay dabka ma kala qaataan Xasan Sheekh. Imaaraadka Carabtu waa fidnada koowaad ayay qabaan dad badan ee arrimaha Soomaaliya, waana caqabadaha ugu waaweyn ee xalka loogu heli layahay xaalka waddanka, iyo sidoo kale in la helo dowlad goboleedyo midaysan iyo dowlad dhexe wada jaan qaadaya oo go-aano wada gaaraya. Sababtaas ayaana ugu waaweyn sababaha loogu nisbaynayo inaysan suurtagal ahayn fariin Dubay laga keenay inaysan dhayalsan karin Villa Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekhna uu yaqaano ololaha Imaaraadka, cid ay taageeraan, dhaqaalaha ay bixiyaan iyo sidoo kale faragelinta gudahay ku hayaan Soomaaliya. Taas ayaa ah qodobada ugu waaweyn. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ma dagaal ayay isku diyaarisay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujooyin waaweyn oo halis ayaa hor yaalla. Ee deerka ku horgudboon Xasan Sheekh ma jibi doona oo xaaladda dalka ma ka badbaadi doonaa maanta meeshay joogto, inagoo og in Xasan Sheekhna uu ku dhaartay teendhadii inuusan ku laabanayn, mucaaradkuna ay ku dhaarteen in teendhadii lagu laabanayo, maamuladiina ay kala jabeen oo laba garab ay noqdeen?
Doodahaas ayaa kuwa hadda ugu waaweyn ee xaaladda dalka. Su-aashu waxay tahay, khudbaddii ugu dambeysay shalay madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Muqdisho oo Khamiis ahayd, waxa uu sheegay in cid maanta uga waaye aragsan arrimaha ee doorasho dadban aysan ka jirin Soomaaliya. Sidoo kale in uusan meesha hadda la joogo aan joogna wixii aan ahayn uu qaadan doono. Su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud yacni 50-50 qorshe ayuu ciyaaraya hadda. Qorshahaas ma ku guulaysan doonaa oo derbigan adag ma jibi doona? Waa qodob. Ma ku guul daraysan doonaayo Caydiid iyo Cali Mahdigii shalay ku dagaalamay Soomaaliya oo Caydiidna garle Calina garle ahayd miyuu Soomaaliya ka dhigi doonaa? Waa labada xujo waaweyn ee hortaalla oo u baahan indha caafimaad qaba in lagu eego, maskax fiyowna in lagu odoroso jihada la aadi karo. Sida hadda muuqanaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan inuu ka tanaasulo waa uun markuu derbiga soo taabtay sidii Farmaajo kale. Ka hor inuu ka tanaasulona way adag tahay sida hadda muuqanaysa. Waxaase suurtagal ah in tanaasulkaas uu noqon doono mid ay la socdaan xujooyin waaweyn. Ma jidkii Saciidani ayuu gogol xaar u yahay oo doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda si loogu celcelinayo, ugu dambeyn markii laysku aadiyey doorasho dadban qaabka lagu guulaysan karo loo tanaasulayo, mise waa ka dhab oo qorshahan Xasan Sheekh markan way ka go-an tahay? La taliyaashiisa iyo saaxiibada u dhow waxay ku doodeen in madaxweynaha weli laga fujilaya qodobkan. Saddex sabab midood ayaana looga fujilaya. Mid, Xasan Sheekh waxaa lagula taliyey, waxaa la yidhi, adigoo reer Muqdisho ah oo dadka Muqdisho ugu tunka weyn ka soo jeeda, sidee ku hirgeli weysay rabitaanka dowladda? Dadka seed uga gadi weysay Farmaajo? Dad badan ayaa qaba, yacni inkastoo aan rabin hadda qodobkaasina faahfaahiyo, haddii uu reer Muqdisho ahaa lahaa deer badan waa jibi lahaa. Waa siday qabaan dad badan oo siyaasiyiin weliba. Doodaas marka Xasan Sheekhe hortaallaa maanta, Xasan Sheekh meelo badan ayuu uga egyahay hadda Farmaajo, siyaasadda uu ku howlgalayay, shaqadii uu qabanayay, dagaalkii loo jooji maayo, yacni sifooyin badan oo Farmaajo uu lahaa ayuu maanta leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta loogu nisbaynayo in markaasi lagu wargeliyey deerkan uu Farmaajo jibi gaaro, adinka hor is-hor istaagga ku samayseen jibinay kaga baahanta. Doodaha marka ugu waaweyn ee maanta hor yaalla dowladda ayay qayb ka tahay, waana qodobo culeyskooda leh oo aan la ogeyn sida xaalkoodu noqon doono iyo sidoo kale go-aanadaas meeshay ku biyo shuba doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo xiray kulan aba kulan cilmiyeedka cilmi baaris aba cilmi uruurin baarid lagu sameynaya daraasaadka. Khudbadaas ayuuna ka jiidaan ka sheekeynaya hadda. Xasan Sheekh ayaa soo xiray markaasi shirweynahan, waxaana uu ku khudbeeyey in go-aanka la gaarayo uu noqon doono mid ummadda Soomaaliya u dhexeeya, sidaa daraaddeed aysan noqon doonin go-aanku mid daciifa. Waa siduu ku dooday isagu. Jihada la aadi doono lama oga iyo meesha xaalku ku biyo shuba doono. Waxaase suuragala ajandayaasha la qabo iyo aragtiyadu inay aada u kala fog yihiin. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qaaqlayaal ayuu ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu yidhi siyaasiyiin qaaqlaya keligiis maa, weliba wasiirka gaashaandhiggaa yidhi, wasiirka arrimaha dibaddaa yidhi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ila Alcadaala. Waa saddexda nin oo ka falceliyey fariimihii mucaaradku ay soo direen: Wasiir Cabdiqaadir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Haddaba saddexdan xubnood waxay si wada jira u markaasi ula dagaalameen mucaaradka, waxayna ku tilmaameen dad aan aragtiba lahayn. Inagoo og 2020, 2021 ilaa bishii May 2022 mucaaradku tallaabooyinkay qaadayeen, inagoo ogsoon oo ka dheragsan ayay maanta nagu indhasarcaadinayaan mar kale oo ay leeyihiin innagaa gar leh oo kuwa mucaaradka ma gar laha. Dooddu marka waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya miyaa noocaas, mise dad badan ayaa qaba inaysan dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalidu uusan sax ahayn? Sababtay tahay, waxaad shalay diidda haddii aad maanta taageersid, wixii shalay aad taageeraysana maanta diidid, laba weji in lagu aqoonsaday noqonaysaa, laba wejiile aba laba wejiilaha dhabta. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ee maamul goboleedyada ka hor yimid go-aanadii ka soo baxay ee golaha wadatashiga qaranka Waxau yidhi madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey qorshaha geedi socodka bilaabista doorasho qof iyo coda oo qaran oo lagu sii bilaabayo dowlad goboleedyada bisha Juun iyo sidoo kale ilaa bisha Sebtembar 2025-ka. Hase yeeshee qoraallo isxigxigay ayay Jubbaland iyo Puntland, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga hor yimaadeen go-aankaas. Ee hal mar ayaa qayladhan afka la goosta, ayuu yihi Fiqi. Waraaqe isku eg iyo walaahow ay saldhig u tahay dimuqraadiyad faabiyo iyo sidoo kale cabsi in shacabku ay yeeshaan go-aanka doorashada hoggaanka dalka ay ku matalayaan. Ninkii odayga ahaa waxa uu yidhi haddii sanadkan faatixo aada akhrisay oo Ilaahay wax kugu siiyey, saan markaas sanad walba faataxo meel hala taagnaan, u gudub qur-aanka kale. Hadda sanad walba doorasho dadban iyo waraaqadaad ah oo isku mida lama ag taagnaa karee, waa la isku fahmay, wax kale ha la keeno oo shacabka fursad ha la siiyo oo ha loo ogolaado codkooda inay ku doortaan cidday rabaan. Dowladdu waxay u xil saaran tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo coda, waanan qabanaynaa, doodeennuna waa gar. Sidaas waxaa ku dooday ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba fariinta wasiir Fiqi ee ayaa u muuqatay mid jawaab u ahayd sida hadda muuqanaysay ee siyaasiyiinta mucaaradka oo doodoodu ay tahay in markaas ay qaataan go-aano ay uga soo horjeesanayaan. Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu yidhi markaad nin dhagool ah wixii wax dhibaya ee ka dhaadhicinayso dhabbaad u martaay, indhoolo dhagoola dhawaaqa maqlaynin waxna aan dhuganaynin sidee la dhahaa? Waa hees saan filayo. Doorasho dadban dhibkeeda aragnay, midda toosan ee aan dhadhamino, waa doodiisa. Wuxuu sidoo kale yidhi waxaan u fahmay dadka diidan doorasho qof iyo coda wax ay dadka markaasi ka iibiyaan ma hayaan. Barxadda ha la iskeeno, shacabku doorasho qof iyo cod ah ayay rabaan, innagana intaas ayaan ka shaqaynaynaa. Sidaasna waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Cabduqaadir Jaamac. Haddaba doodaas waxaa qaba sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Doodiisu waxay u muuqataa sida uu qaba isaguna in uu ka jawaabayo fariimihii iyo sidoo kale go-aanadii ku saabsanaa sidii loo xooji lahaa doorasho qof iyo coda. Ma xumo doorasho qof iyo coda Soomaaliya in loo jiheeyo. Ninka maanta diidanna ma u malaynayo in ummadda aragtidooda uu qaadi karo, laakiin doodda waxay tahay ma lagu midaysan yahay doorasho qof iyo coda? Ma Baydhaba, Dhuusamareeb iyo Muqdishoa laga qabanaya mise Soomaaliya oo dhanaa laga qabanaya? Doodda waa intaas oo kaliya. Ninka marka maanta diidan Soomaaliya oo dhan oo midaysan doorasho ha gasho iyo ninka diidan saddex maamul goboleed doorasho qof iyo coda ha laga qabto, yacni kuwa kale maxaa u xala? Loo jooji maayo miyay noqonaysaa? Ma hadalkii Sambaloolshe ee Gaalkacyo ilaa iyo sidoo kale Baydhabo ilaa iyo Kismaayo ayaan 4ta sanee Xasan Sheekh xoogga saarayna ayaa dhaba, mise dood kalaa jirta? Su-aalahaas ayaa ah kuwa taagan oo u baahan in indho caafimaad qaba lagu eego, qalbi nadiifa lagu fiiriyo iyo maskax fiyowba. Wixii kusoo kordho qodobadaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Qeybtan halkaana noo joogto, nabadgelyo.